Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan dhammaanba akhyaarta sharafta leh ee ku xidhan Dhexnimo ee ku soo dhowaada googooska wararka Dhexnimo. Qodobada toddobaadkan ugu waaweynna waxaa ka mid ah wasiirro isku casilay jebinta awaamiir la xidhiidha COVID-19, dalka Nigeria oo lasii daayay gabdho laga afduubay, muwaadiniin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika, Maraykanka oo soo saaray digniin la xidhiidha Al-Shabaab oo ku wajahan dalka Kenya, wariyaal lagu xidhay dalkaasi Itoobiya u shaqaynaya wakaalada caalamiga. Qodobada iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan daqiiqadaha soo socda. Maraykanka ayaa soo saaray digniin cusub oo ku wajahan diyaaradaha rayidka ee ka duulaya hawada Kenya sababo la xidhiidha weerarada Al-Shabaab. La taliye ka tirsan maamulka duulista hawada federaalka Maraykanka ee loo soo gaabiyo FAA ayaa sheegay inay Al-Shabaab ay si cad u shaaciyeen inay damacsan yihiin inay fuliyaan weerar ay uga aargoosanayaan howlgallada argagixisa la dirirka Kenya ee Soomaaliya sababo la xidhiidha xubnaha xagjiriinta ee kasoo tallaabaya Soomaaliya. Waxaa jirta halis sii socota ee duulimaadyada rayidka ee Maraykanka ee u duulaya meel ka baxsan gudaha amaba guud ahaan dhulka iyo hawada Kenya, ayaa lagu yidhi warkani ka soo baxay la taliyaha. Sidoo kalena war ka soo baxay Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay inay Al-Shabaab haystaan hub kala duwan ay ku jiraan hubka fudud, hubka dabka ah ee tooska aan ahayn sida madaafiicda, gantaalada iyo hubka ka hortagga diyaaradaha iyo kuwa garbaha laga tuuray ee difaaca cirka. Hubka noocan oo kale waxa uu khatar ku yahay diyaaradaha rayidka ee ku shaqaynaya meelaha hoose oo ay ku jiraan xilliyada imaatinka iyo bixitaanka duulimaadyada amaba garoomada diyaaradaha iyo diyaaradaha dhulka, gaar ahaana garoomada fogfog. Hay'adda maamulka duulista hawada ee federaalka Maraykanka ayaa tirac ka bixisay weerar ka dhacay Camp Simba kaas oo ka dhex yaala aagga Manda Bay Janaayo 5-teedii 2020, halkaasoo weerar culus ay la beegsadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana weerarkan lagu burburiyey diyaarado badan oo taasoo muujinaysa ujeedka kooxda ee ku wajahan waaxda duulista. Warbixinta FAA ayaa intaasi ku dartay in weerarada ay muujinayaan awoodda Al-Shabaab ay uga sii shaqayn karto xadka Kenya iyo Soomaaliya iyo gobolka xeebta ku yaala deriska laha Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa xabsiga dhigtay afar weriye oo u shaqaynaya warbaahin caalamiya, kuwaasoo warbixina ka diyaarinaya xaaladda gobolka Tigreega. Sida ay wararku sheegayaan, ciidamada militariga Itoobiya ayaa magaalada Maqale iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Tigreega ku xidhay afar weriye oo u shaqaynayay BBC-da, wakaaladda wararka ee AFP iyo wargeyska Financial Times. Magacyada weriyayaasha la xidhay ayaa lagu sheegay Fatasuun Berhane, Alaul Akahulu, Tamred Yemene iyo Gemrey Gebrehow. Xaaladda gobolka Tigreega ayaa tan iyo bishii Nofembar ahayd mid kacsan, iyadoo hay-adaha xuquuqda aadanuhu ay sheegeen inay dhibaatooyin bini'aadamo ay ka jiraan gobolkaasi Tigreega ee Itoobiya. Koox budhcad Koonfur Afrikaan ah ayaa gudaha dalkaasi waxay xalay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa ganacsatada ku nool dalkaasi, iyagoo dilka kadibna goobta ka baxsaday. Muwaadinkan Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Axmed Abukar Xaaji ayaa waxaa lagu dilay goobtiisa ganacsi oo ku taala tuulada Fashukeeta oo hoos tagta magaalada Cape Town. Mid ka mid ah Soomaalida ku nool Koonfur Afrika ayaa warbaahinta u sheegay in kooxda burcadda ah ay muwaadinka Soomaaliyeed dhowr xabadood ay ugu dhufteen qeybaha sare ee jidhkiisa, halkaasna uu ku geeriyooday. Ciidamo ka tirsan booliska Koonfur Afrika ayaa tagay halka dilka uu ka dhacay, kuwaasoo sameeyay howlgallo ay ku baadigoobayeen kooxda burcadka ah ee dilka geysatay, balse maysan ku guuleysan inay soo qabtaan kooxdaasi burcadda. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa dalka Koonfur Afrika kordhay dilalka Soomaalida, waxaana labadii toddobaad ee lasoo dhaafay dalka Koonfur Afrika lagu dilay ku dhowaad 10 ruux oo Soomaali ah. Mas-uuliyiinta dowladda Nigeria ayaa sheegay in la sii daayay inta badan gabdhihii toddobaadkii hore laga qafaashay iskuul ay dhiganayeen oo ku yaala waqooyi galbeed dalkaasi. Maamulka gobolka Zamfara oo Jimcihii ay koox hubaysani ka afduubeen 300 oo gabdhood oo iskuul dhiganayay ayaa warbaahinta u sheegay in hadda la soo daayay 276, halka inta dhimana dadaalku soo deyntoodu ay socoto. Gudoomiyaha gobolka ayaa dhacdadani sheegay inay kooxda gabdhahan ay qafaasheen ay qaateen lacag madax furasho ah, inkastoo aanay cadadkeeda la shaacin. Qaar ka mid a gabdhaha oo Jimcihii la qafaashay ayaa weli maqan, inkastoo la aaminsan yahay inay ka baxsadeen kooxaha afduubtay. Laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda dalka Urdun ayaa ku dhawaaqay inay iska casileen xilalkii ay hayeen kadib markii ay ka qayb galeen xaflad qado oo lagu qabtay baar ku yaala caasimadda dalkaasi ee Ammaan. Ra'iisul wasaaraha dalka Urdun Bashaar Al Khaswaani oo ka aqbalay qoraalka iscasilaada oo ay soo gudbiyeen wasiirka arrimaha gudaha Samiir Mababoti iyo wasiirka cadaaladda Boson Talaboni. Ilo ka tirsan dowladda dalkaasi ayaa lagu sheegay in labada wasiir lagu soo oogay inay ku Sharciga degdega ah xakamaynta COVID-19. Wasiirada iscasilay ayaa lagu eedeeyey inay xaflad qado kala qayb galeen dad tiradoodu dhammayd 9 qof, halka sharciga degdega ah ka hortagga COVID-19 ogol yahay inay hal madal isugu yimaadaan wax ka badan lix qof. Wakaaladda wararka Urdun ee Bedra ayaa sheegtay in xilka wasiirka cusub ee arrimaha gudaha loo magacaabay Tawfiq Kirshaano oo ahaa ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha dalkaasi. Boqortooyada Hashimiyiinta Urdun ay ku nool yihiin 10 milyan oo qof ayaa waxaa la diiwaangeliyey in cudurka COVID-19 ku dhacay 380,268 qof, halka ay 4,627na ay u geeriyoodeen xanuunkaasi. Waa hagaag dhegeystayaal, intaa waxaan kusoo koobaynaa goobgooska wararka Dhexnimo Media. Intaynu kan kiisa ka kale ku kulmi doono, waa Dalmar oo idinkaga tegaya nabadgelyo.